Dabcan wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya keliya qaybaha kala duwan ee dowladda mausan saameyne, wuxuu saameyn ku yeeshay lacagaha dalka, taasoo keentay in lacago kala duwan xiliyo kala duwan waddanka la keeno, qaarkood ay lacagihii ay qadka ay ka baxaan, sida lacagtii nacdi 20-ka. Lacago badan oo waddanka la keenay ay keentay sicir barar. Waxaa intaas dheer 2007-dii, 2008-dii in Soomaaliya la keeno mashiino lacago lagu daabaco, taasoo iyadana kasii dartay xaaladii oo sicir barar keentay ilaa iyo boqolkii doolar ku dhawaad $5 milyan uu gaaray. Taas waxay ka dhalatay sidoo kale in dadkii ay lacagihii diidaan, lacagta jeexan la diido, lacagihii magacyo loo kala baxsado, sida lacagta baakoorta laho aan la qaadanaynin. Amni ma jiro oo bangiyo ama lacagta lagu keydsadan maysan jirin. Taas marka ay dhacdo, marka si arrintaas loo xaliyo, waxaa xal ku noqday in la helo digital financial solution. Horaantii ama 2009-kii shirkadda Hormuud Telecom ayaa waxay xaqiiqsatay in baahi loo qabo in la ambaqaado in la helo digital money, taasoo marka ugu horreysay marka servicekan loo yaqaano ama mobile money ugu horreeyay oo Zaad ahaa oo 2009-kii bilowday, laakiin mar dambe rebranded lagu sameeyey oo EVC Plus oo 2011-kii ilaa maantana aan isticmaalno. Marka laga soo tago hayaankii soo bilowda 2009-kii, hadda waddanka waxaa ka jiro telecommunication companies badan oo bixiya lacagaha mobile moneyga ah. Waxaa ka mid ah EVC Plus, Jeeb, eDahab, Zaad, Sahal, MyCash iyo E-Pesa. Xilligan aan ku jirno, dabcan Soomaaliya waxay leedahay ku dhawaad 13 bangi. Inkastoo bangiyadaas waddanka ay ka jiraan, dadka waxa loo yaqaano financial inclusion, dadka ka dhan fursad uma wada haystaan inay isticmaalaan banking systemka. Keliya 15% ayaa bangi account ku leh, sida marka aan kasoo xiganay SBA ama ururka bangiyada. Laakiin 15%-kaas keliya 5% ayaa active ka ah. Marka waa dareemi kartaa, malaayiin qofood ayaa waxay fursad u waayeen inay helaan financial inclusion. So marka bangiyada Soomaaliya intooda badan hadda waxay maal gashteen fintechga, oo 80% fintechga Soomaaliya ka jiro ama financial technology ka jiro, ama bangiyada ayagaa si direct u maal gashtay ama waxay leeyihiin partners. Waxaa jira marka waxa loo yaqaano e-wallets oo ay ka mid tahay Waafi, Dahab Plus, Premier Wallet, T Plus, Amana Pay, SoPay. Kuwaana marka kii hadda waxay kaga duwan yihiin waxay ku shaqeeyaan walletska. Dabcan hadafka aan ka lahayn daraasaddan waxay aheeday bal in la ogaado fintechga sida uu kaalin ugu qaato horumarinta dhaqaalaha waddankeena, sida uu shaqo abuurka ugu sameeyo, iyo dabcan maalgelinta laga sameyn kara ama trendka halka uu usii socdo in la ogaado. Literatureka marka aa fiiriso, hayaankan soo bilowda 2009-kii, micnaha ma meel saxa ay shirkadda Hormuud ay ku hogaamisay mise waxnaha dib oo u dhacnay? Marka aa fiiriso daraasadii la sameeyey 2022-ka, waxay leedahay Jaynaha dhaqaalihiisa 8% waxaa contribution ka geystay fintechga. Sidoo kale marka aa fiirisay India, daraasad laga sameeyey waxay leedahay inay India noqoto cashless society ama usii guurto waxaa qayb ka ah expansionka uu sameynayo fintechga. Sidoo kale daraasado la sameeyey 2024-ku waxay muujinayaan inuu xiriir ka dhexeeyo fintechga iyo yaraanta inflationka iyo unemploymentiga. Marka inay shaqo la'aanta yaraato iyo inay inflationka uu yaraado waxaa qayb ka qaata fintechga. Daraasad kale waxay muujinaysaa bulk transactionska haddii la sameeyo inay economic cycle-ka uu asagana saameyn ku leeyahay. Ugu dambeyntii literatureka wuxuu muujinaa waddan kasta oo fintechga hormariyo GDP-giisa inuu ka hormarsan yahay wadamada kale ee isticmaala traditional banking method. Marka meeshan literatureka wuxuu muujinaa hayaankii 2009 soo bilowday ee shirkadda Hormuud ay soo bilowday iyo fintechga literatureka laga qoray correlation inuu ka dhexeeyo oo waddadii saxdeed aan ku socono. Marka laga soo tago literatureka, waxaa jira theories. Maadaama anaga researchers aan nahay, ama waa inaan literatureka fiirinaa ama aragtiyaha jira anaan fiirino. Theorygan waxay leedahay laba aragtiyaa jirto. Aragti Chineska uu qaato aheeday, haddii aan rabno dhaqaalaheena inaan kordhino, hal cunug aan dhalno, ilmaha kale haddii dadka ay yaraadaan dhaqaalaha wuu fiicnaana. Laakiin theorygan waxay leedahay dadka ha bataano, laakiin laba ha la isugu daro: tiknolojiyada iyo maxaa laha human capitalka. Hadday labadaas iskaashadaan, waddanka horumar uu gaaraa. Marka Soomaaliya maanta human capitalkeena ha hooseeyo, laakiin financial technologiyada ayaan meel fiican kasii maraynaa, taasoo marka theorygan aan support ugu helayn. Marka labadaba literatureka iyo theoryga waxay support gareynayaan in Laysla helo financial technology iyo human capital. Halkaasoo marka wuxuu naga jiraa horumarka dalka. Marka laga soo tago marka literaturkii iyo theorygii, dabcan methodologyga isticmaala mixed method uu ahaa, wax badan kama sii sheegayno. Findingska marka aan galna, marka maxaa inoo soo baxay? Dabcan si ka duwan traditional bankingka, Soomaaliya waxay abuurtay fintech oo abuura marka waxa loo yaqaano financial inclusion. Haddaay waxaa isu sheegnay in 15% dadka bangi account kale ay yihiin, keliya 5% ay active ka yihiin. Macnaheeda ee tahay dhowr milyan oo qofood oo aad u koobanaa bangiyada isticmaalo. Laakiin fintechga wuxuu abuuray financial inclusion iyo u abuuray laba group oo ka ah low income-ka iyo dadka rural communities ku nool ayaa waxay fursad u heleen inay helaan fintechga. Sidoo kale fintechga wuxuu waxeeyey small businesska, dadka ganacsiyada yar leh. Maanta qofka ganacsiga yar leh uma baahno qofay gacantiisa gaaraysa keliya inuu wax ka gato. Wuxuu awoodi karaa inuu wax ka iibsado dad bannaanka joogo. That's why markaa arkaysa gabdho ku iibinayo waxyaabihii traditionalka ama cuntadii dalka, sida waryaadii iyo cambuuladii, ayagoo jooga gurigooda. Waxaana u saamaxay waa fintechgaas. Marka laga soo tago labadaas, fintechga wuxuu kaloo waddanka ka caawiyey ay ku ogaanay humanitarianki, dadkii abaarihii iyo daadadkii iyo colaadihii ay saameeyeen. Uma baahna maanta in loogu tago meeshooda, laakiin adigoo gurigaaga joogta ayaa caawin kartaa. Waxaa intaas kasii muhiimsan ciidamada dalka Soomaaliya ama national armyga oo waayadii hore dhibaato ay ku qabtay dowladda qaabka lacag gaarsiinta, wuxuu yareeyey in ciidanka waktigooda gurigooda ay lacagta ugu soo dhacdo. Meeshaasna waxaa ka baxay musuqina wuu ku yaraaday, lacagtooda on time ay ku qaataan, haddii ahaan lahayd ciidanka dowladda iyo haddii ahaan lahaayeen civil servantigaba. Intaas waxaa noo sii dheer, hadda dowladda Soomaaliya waxay soo kordhisay VATiska ama lacagaha canshuuraha. Imagine hadduusan fintech jir lahayn, meeqa kun oo qofood u baahnaa lahayd dowladda Soomaaliya inay lacagaha uga soo aruuriso dukaamada? Laakiin maanta one click waaye, waxaan u saamaxa fintechga. Marka laga soo tago now, hadday waxaa isu sheegnay researchadii la sameeyey waxay muujinaysaa bulky transactionska inuu dhaqaalaha adduunyada wax ka taro. Laakiin Soomaaliya marka aan fiirino, waxaan ogaanay ku dhowaad 1 billion transactions inay dhacaan sanadkii. Markii la barbar dhigo daraasad ay sameysay World Bank 2017-kii, waxaa keliya oo dhici jiray 155 milyan oo transaction ah, laakiin maanta waxaa laga hadlaa 1 billion, taasoo macnaheedu ya la dhigan $10 billion inay sanadkiiba ay dhex marayso. Ugu dambeyntii, qaybta marka aan fiirino, fintechga wuxuu dhaqaalaha estimationka uu ka geysan karaa 20%. Fintechka trendka marka aa fiiriso, hayaankii soo bilowda 2009-kii ee shirkadda Hormuud noo soo bilowday, maanta ma intee la mara? Waxaa jirta ku dhowaad 15 shirkadood oo fintechka ka shaqeeyo. Marka aa fiiriso graphkaas, wuxuu muujinaa 2009-kii ilaa 2013-kii waxaa la aas-aasay ku dhowaad 42%. 2014-kii ilaa 18-kiina 25% ku korortay. 2020-kii 2024-kiina waxaa kusoo kordhay 33%, taasoo muujinaysa 5 sano kasto inuu trend kor usii socdo, lagana forecast garaynayo inay sii socoto. Marka aa fiiriso halka ay ku yaaliin shirkadaha fintechga, 67% waxaa asal u ah ama ay degan yihiin magaalada Muqdisho oo caasimadda ah, 25% Hargeysa space ah fadhi u ah, 8%-ne Garowe ayaa waxaa weye HQ-gooda. Dadka isticmaalo ama kaararka ama SIM kaarada waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ama ku dhowaad 12 milyan. Dabcan hayaankan cidda soo bilowda oo Hormuud iyadaa waxay tahay ilaa hadda major marketka ugu weyn, ku dhowaad 6 million users ay leedahay. Dabcan eDahabaa soo raaco, ku dhowaad 3 million ah. 3-da milyan oo kalene waa shirkadaha kale. Intaas ay ku ogaaday qaybtaas. Marka aa fiiriso mobile walletska, shilin Soomaaliga wuu sii dabargo-a. Waxaa la qiyaasa ama daraasadeena ogaatay 3 sano ilaa 5-ta sano soo socta wixii ka dambeeyo Soomaaliya inay noqon karto 100% cashless society. Maadaama marka taas ay jirto, waxaad dareemaysaa marka mobile walletyadii dadka waxay usoo download garaysanayaan si aan caadi ahayn, taasoo tusaale waxaa noogu filan Waafi keliya waxaa la soo degsaday in ka badan 1 milyan, waxaana la qiyaasaa inuu sii growth oo samayn doono. Waxaana jira marka ilaa iyo toddobo contactless wallets ah. Marka laga soo tago, marka aa fiiriso isticmaalka walletka iyo waxa loo yaqaano USSD-ga, waagii hore hal optionaa jiray oo ah qof kasta oo lacag diraayo inuu isticmaalo *712. Laakiin maanta dadka waxay haystaan option B. Waxaan ogaana marka 60 ama 70-40 splitka, dadka asagoo qofka awoodi karo inuu isticmaalo *712 oo wuxuu door bidaa inuu isticmaalo internetka 40%, inkastoo weli ay jirto.
Dabcan sababaha way badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah maadaama ay dadkii internetka uu raqiis uu yahay, dad badan oo qurbaha ka imaaday ay joogaan, isku halleynta receiptka la heli karo, inahaasoo dhan. Marka dabcan dadka kuma filna. Maalin waxay jirta Soomaaliya 2009-kii dadka ay rabeen meelay lacag ku dirsadaan ay wax ku gataan loogana gato, laakiin maanta baahida intaas way ka badatay. Dadka marka waxay u baahdeen inay helaan wax loo yaqaano advanced features, feature ka caawin karo inaan lacag kuu soo diro inaan kaa helo oo keliya. So hadda marka aa fiiriso marka shirkadaha Waafi oo kale waxay soo kordhisay featuradan oo example inaad credit oo kale, deyn oo kale, haddii aan u baahdo inaan wax deynsan karaa. Macnaha waxaa laga yaabaa marka aan joogno Visa cardka, debit card iyo credit card, laakiin hadda shirkadaheena marka ama maxaa lahaa waxyaabaha ay soo kordhiyeen, maadaama baahida sanadba sanad ka dambeysa ay sii bedelayso, waxaa lagu soo kordhiyey waxa loo yaqaano credit features. Sidoo kale haddii aan mobile haysanin, laptopkayga ma ka isticmaali karaa? Dabcan browserskana waa la isticmaali karaa. Waxay kaloo soo kordhiyeen in multiple transactions, hadda bangiyo kala duwan iyo maxaa la hadda example in aad Kenya wax u dirsato, in aad Ethiopia u dirsato kale, waa applicationada isu gudbayo. Recurrent bills ama inaad bill hal mar aad ku bixiso caruurtii, maxaa la ijaarkii, iskoolkii, korontadii, biyihii, intaa mid mid aa u gelin laheeday dhammaantood inaad wada gelin karto. Iyo dabcan financial statement in la helo, iyo qaarkoodna ay bixinayaan exchange rate. Marka waxay muujinaya growthka in dadkii baahidii hore ee basic ay ka gudbeen ay featuradan u gudbeen. Soomaaliya walletkeeda ama hayaankeena noo soo bilowda 2009-kii, maanta adduunka intay ka taagannahay, ma meeshii aan taagannahay mise waa kasii gudubnay? Daraasadda waxay muujinaysaa in Soomaaliya fintechgeeda uu contribution uu ka geystay internationally. Waxaa tusaale noogu filan maanta Waafi waxaa laga isticmaali karaa Jabuuti. Shirkadda kale Bayc oo kale waa internationally oo xataa ajaanibta isticmaasho, Banana Pay iyo kuwo kaloo badanaa jiro. Intaas waxaa dheer, Soomaaliya waxay contribution ka geysatay wadamada deriska ah fintechooda. Example, marka aan joogno waddanka deriska nala ah ee Ethiopia oo kale, e birta Soomaaliya contribution kule fintechgeeda. Marka Soomaaliya waxay maanta door ka cayaareysaa global space paymentiga. Wixii shala soo bilowday ee markii lacagihii ay aan mashiinada aan keensano, laakiin maanta international arena aan taaganahay. Next. Waxaan bal fiirinayna haddii potential fintechga Soomaaliya wadamada deriska marka la barbar dhigo, example Ethiopia, Djibouti, Kenya, labadan wadan Ethiopia iyo Djibouti, dabcan Soomaaliya iyada uga horeyso, inkastoo datada aysan ahayn maxaa lahaa more accurate, laakiin estimationka ay sameeyeen dadka expertiska aan la kulanay waxay noo sheegeen dabcan Kenya Soomaaliya ka yaro horeyso, laakiin Djibouti iyo Ethiopia Soomaaliya iyadaa uga fiican fintechga. Taas marka Soomaaliya still room for improvement yaa jiro. Waxaana naqan karnaa inaan naqano East Africa fintech hub, dadka wadamada East Africa u hogaaminayo. Xataa marka su-aal waxaa weydiinayna Africa chance mu haysanaa, laakiin taas marka waxaa waaye gap weynaa naga dhexeeyo. Next. Marka laga soo tago shirkadaha waaweyn oo fintechga bixiyo, waxaa jira kuwa yaryar oo loo yaqaano fintech startups oo ka duwan kuwa waaweynaa oo 15-kii aan soo sheegnay. Maxay kaga duwan yihiin? Ayaga waxay bixiyaan specific service, hal ama laba service ay bixiyaan. Sidoo kale waxay ka qataan ama credit payment ay sameeyaan ama blockchain ay waxeeyaan ama insurancega ama whatever. Marka si ka duwan kuwa kale, tira ahaan small fintechga waxaa lagu qiyaasaa 25. Is it 25? Are we doing good? Marka la barbar dhigo wadamada kale, 25 fintech oo yariisa way nagu yar tahay. Tusaale Turkiga oo kale fiirinayay, 147 oo small fintechs oo leeyahay. I think Kenya noogu dhow, ku dhowaad 50 ay leedahay. Annaga marka fintechgeena 25 oo ugu badnaan uu yahay, still naguma filna. Laakiin marka aa fiir 25-kaas shaqa abuurka ay u sameeyeen dadka professionalska ah, waxay ka dhigan tahay ilaa 20%. Lacagaha dhex maro waxaa lagu qiyaasaa ilaa 30 milyan, oo marka haddii lacala GDP geena aan ku qiyaasan 8 bilyan, even uusan ahayn hadda uu aaminsan inuu ka badan yahay, laakiin waxay noqonaysa 0.35. Shaqa abuurka fintechga waa laba industry oo isu tegey oo kale ah fin iyo tech, oo financialka iyo technolojiyada. Maadaama marka laba ay tahay, wuxuu shaqo u abuuri karaa dad kala duwan oo meelo kala duwan ka shaqayn jiray. Wuxuu shaqo u abuuray dadka financiga yaqiinay, dadka accountantiga ahay, marketerska, managerska and so on. Hadda marka fintechga dadka u shaqeeyo waxaa lagu qiyaasaa 7,000 ilaa 10,000 oo qofood inay yihiin.
And sorry, waqtiga aad yahayo. Marka short, dabcan waxaa jiro shortage aa jiro. Marka aad fiiriso shaqo abuurka, demandka loo qabo weli dadka, maadaama ay example start upska waxay u baahan yihiin inay helaan shaqaale fintechga. Daas waa haddaan loo recommend gareynaye tech technologiyada, remittansiga, insurancega, dhammaantood waxay u baahan yihiin inay helaan shaqaale oo fintechga. Next, next. Waxyaabaha keeni kara talentiga, maadaama baahida ay jirto, waay ay talentiga noo haysataa, maxaan u baahannahay? Meelaha nalka haysta waxaa ka mid ah ee dadka ay sheegeen, example academiga, maadaama fintechga uu ku cusub yahay waddanka oo start oo 2009-ka uu soo bilowday, jaamacadihii weli arday badan oo si gaara fintech usoo qalin jibay ma jiraan. Dabcan skillkoo cusub, asigoo adag, iyo mushaaraadka laftirkiisa oo ah issue kale. Next, please. And ugu dambeyntii, conclusion and recommendation. And fintechga wuxuu abuuray financial inclusion iyo u abuuray dadka aan bangiyada awoodi karin inay helaan. Dad badan oo Soomaali ah oo waxaa jira aan magaalada joogo, laakiin aan bangiyada aana gaari karin. Sidoo kale wuxuu abuuray shaqo abuur, wuxuu u sameeyey dhalinyarada aan shaqadaysanin. Dabcan arrintaasna way sii socotaa. Sidoo kale marka fintechga, ama ha ahaado fintechga oo corporate levelka ama startupska, labadoodaba si isku mid ah ayay national economic contribution u geysteen. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxaan kula talinaynaa inay macnaha regulationska hadday qaybta looga hadlayo regulationo badan ay u baahan tahay, maadaama uu national economic contribution uu sameynayo, inay dowladda regulationkaas ay keento. Sidoo kale in la maalgeliyo invest, macnaha investment ee loo sameeyo technologiyada infrastructure-ka. I think inahaasaan kusoo koobaa. Waa mahadsantihiin.